Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waana wada salaamay. YouTube-kayga Maryam Xaali, subscribe-ka iyo saala walaalahayga qaaliga ah. Wax wanaagsan aana noo gelinaa insha Allah, oo wejigiina nafaqaynaya oo wax dhibaynii keenaynin oon anigu ku raystay. Halkan waxaa inoo yaala timirtan. Timirtanaan soo gatay, waa timir waaweyn weeyaan. Halkanaan ku radiyey dabka intoon saaray oon maxay ahaydaanay soo kariyey iyaan maxay ahaydaanay biyaheegiina haddana qorfahan, biyaheegiina qorfahan baan haddana dib ugu kariyey. Qorfihii markaan tumay shiiday, mashiinka gashay, haddana timirta biyaheegii baan haddana ku kariyey. Markaan ku kariyeyna waan shaandheeyey. Biyihii aan ka shaandheeyey timirta biyaheega ahaa, haddana timirtii baan ku xashay. Timirtii markaan ku xashay, timirtii waa tasanay noqotay. Timirtu wejiga aad bay ugu fiican tahay, way nafaqaysaa. Halkan kalena waa qorfihiiyoon maxay budadii budo ah oo aan kariyey, isagana waan soo shaandheeyey. Marka insha Allah iminkana maxaa hedaanay kolkaan iminka kani bariiskii baan biyaha saaray dabka, waan tusi insha Allah. Waa kan bariiskiinaan tusay biyihiisa. Iminka bariisku markuu muurmuuro, biyahanaan waxoogaa ka shaandhayn. Markaan ka shaandheeyana, qorfihii meesha yaallay ayaan ku qoysanayaa. Kolkaan ku qoysto, qorfahan wejiga ku clean garaynaya. Markaan qorfaha wejiga ku clean gareeyo, haddana maxay hedaanaya ka huubeeyo, timirtaan haddana dul marinaya insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Bariiskii imika noo soo gursanayaa. Laakiin bariiskii waan ka shaandheeyey. Iminka biyihiisa waxooga biyo cad inuu biyihiisa cadaanka inoo baxaan rabaa. Shaandhada markaad ku shaandhaysid, hay waa kan maxay haydaan biyihii bariiskaasaanu noqday, biyahana cad ayuu noqday. Iminka qorfihii waan tusay, waan ka kor qaadayaa. Timirtiina waa tan. Wixii oo dhan xaggaasaan iyaga iskugu ururinaa, kuwii qalaylka ahaa. Halkan maxay noo yaala inaan biyahan ma arkaysa aan kan ku tixiyo sidaan wejiga ugu clean gareeyo. Muxuu sameynaysaa markaas? Kolkaasaa tiraadid, wejigaad ku clean garaynaysaa, magarate? Waa kaas oo dhan. Saa mar tiri, maxaad sameynaysaa? Saa markaad tiraadid, qorfihii waa kaas, biyihiisii bariiskan ku daray. Halkana waxaa noo yaala biyihii bariiska, biyaha bariiska. Haddana biyahan bariiska haddana waxaan sameynayaa inaan timirta haddana ku daro. Noo soo qabo kaas. Inta aan marsado maahana, inta kalena waxaan gelinayaa maxay xidaanay intaan iminka marsado maahana, inta kalena talaagada ayaan gelinayaa insha Allah. Marka wax ay dhiboy kuu keenaysaana male, waa nafaqo timirta. Maxaa hedaanay kolkii berigii hore gabdhaha markay caroosadaha yihiin, timirta iyo waxaa loo marin jiray huruudda ayaa lagu sabici jiray oo lagu qurxin jiray. Iminka gabadhii marsataasi 3 cishaba iyaa iyada loo marin jiray oo lagu sabici jiray, qurux bay gabadhu noqon jirtay, ma garatay? Bal adigoo ka waran kalaaseerka iska gashadan talaagada, waxay taqaana iska gashaday oo subaxdii markaas soo kacdo eed maxay ahdaanay iska marsatid. Kana waad ku clean garayn, kaad kana ku clean garaysid, haddana kanaad maxay ahdaanay marsan. Waa timirtii iyo bariiskii maxay ahdaanay iyo biyihiisii maxay ahdaanay kan qorfaha biyihiisii baan ku daray. Qorfaha biyihiisiina halkan timirtaan ku kariyey oon ku ya waa nafaqa booyin badan oo isku tegtegay, ma garatay? Markaasaa ula socda insha Allah. Halkan waxaa inoo yaala loos hadaad TV-ga iska daawanaysid, kanaad iska cunaysa, calooshuu fiican yahay, neef badan buu kaa keenayaa. Kanina waa kaas, isna waa looska akhtarka, wuxuu fiican yahay isaguna maxay ahdaanaya.
Caloosha dhan buu clean garaynayaa. Markaad maxaydaanay saas oo kale iskaga fadhida TV-ga amba hawshan oo kale waxaan iska marmarsanaysid ayuu fiican yahay oo la iska marsadaa. Maxaad samaynaysiin, asxaabteeda qaaliga ah? Anigu wax fiican baa nii soo gashaa. Subscribe-ka ii saara, like-ga Maryam Xaali YouTube-kayga kusoo dhawaada. Kuwa ila jooga waad ku mahadsantihiin saad maxay subscribe-ka igu saarteen. Asxaabtiinana usii qaybsada, like-gana maxay hadaanay ii saara, insha Allah biidnillaahi kariim. Dad wan wanaagsan baa tihiin.